FIFA World Cup waxa waaye Khamiista furmi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Cumar Carte viisiya ka daahay, hadda jidka ku jiraa oo Nairobi iyo Miami waxaa loo socdaa. Meeshaas waa baseka ay degan yihiin waaye. Garsoorayaasha kulle isku keenay 100 iyo dhowr garsoore waaye. Cumar wuxuu ku jiraa 52da garsoorada caadiga oo micnaha qabanayo ku jiraa. VAR-ka maha asaga, calwadana maha, assistantna maha asaga. Waxa waaye waa garsooro oo official ah waaye, macnaha waxa waaye dhexdhexaadinaya ciyaar waaye. Marka waxa waaye 52daas oo garsoore oo kuwa dhexdhexaadinaya Cumar ku jiraa iyo VAR-kii iyo assistantkii iyo mataqaanaa calwadayaasha kulle isku darka waa waxaas ujeediin. Tababarkaana ilaa hal wiiga u socdaa oo Miami, basekooda Miami waaye. Ninkaas ujeediin dhexda taagan waa madaxweynaha FIFA waaye oo shalay u tagoo la dardaarmay garsoorayaasha. Mataqaanaa Cumar waa dahay, visa ka dahay, hadda jidka ku jiraa. Nairobi iyo Miami waxaa loo soconaa mataqaanaa 22 sac, minaha 22 sac aa loo soconaa, hal maalin habeen ku dhawaad waaye. Marka hadda jidka ku jiraa, waxyar kadib uu tegi doonaa, waa nasanaa cawada, waa nasanaa, berri laga yaabaa inuu tababar ka qayb qaato. Horta waxa la yidhaahdo Cumar Carte wuxuu qabanaa ciyaarta Brazil iyo Morocco wax ka jira ma jiraan. Walaal, dadkan iska herbaadiyaal waaye, waxaanay suuq gelinayaan, hadhow ajanibta waana caynayaan. Walaalayaal, FIFA mamnuuc waaye. Xitaa garsooraha ma ogo cayaartuu qabanayo 5 maalin kahor ama 3 maalin kahor. Garsooraha waxaa loo sheegaa 48 saac ka hor cayaartuu qabanayo. Bal hadduu fiirso, adduunkan waxaa la soo gelinaya madayaasha 24 saac ka hor. Waxaa leeyahay garsoorahaasa qabanaya. Meesha ma aha horyaal Yurub iyo mataqaan horyaal Africa iyo ciyaaraha Africa Nation Cupka iyo European Cupka iyo maaha, ama Latin America Cupka maaha. Tan waxa waaye FIFA World Cup aa lagu dhahay. Wax alla wixii kubad cag la dheela tan ugu qiimo badan waay. Garsooraha waa ka mamnuuc in loo sheego, asaata looma sheegayo. Bal hadduu fiirso, marka Soomaalida waxaan inta ka keeneen waxa weeye baadiye waa dadkan, walaalayaal. Marka waxa waa ka xumahay, waxaan waxba kama jirto. Garsoorena ma ogaa karo, qof ogaa karana ma jirto. Garsoorayaasha Cumar Cad sheekiis waa geli doonaa. Garsoorayaasha ujeediin walaalayaal, basekooda Miami waaye. Waxa waaye 100 iyo dhowr garsoore lasoo xulay, VAR-ka iyo assistant, kuwa kalkaalayaasha, calwadayaasha iyo garsoorayaasha oo isku dar ah, 100 iyo dhowr garsoore waaye. 6 maalin, 7 maalin ka hor ay soo wada xaroodeen, Miami ku tababaranoyin, waa ujeediin. Waxa Cumar Carte waa dahay, visa ka dahay, waa idiin sheegi doonaa hadda, laakiin waa joogaa, saacad kadib waa geli doonaa, meesha tegi doonaa. Meesha waxa waaye baseka ay degan yihiin waaye. Garsoorayaasha meesha tababar ku qaadanaya, seminar lagu siinaa, sharciyada lagu soo daray mataqaanaa. Waxa waaye sida foorada markii la tuurayo qofka sakano haystaa, boorteeriga markuu kubadda gamayo sakano haystaa, waxaas dhanaa loo sheegaa, sida jaallo u bixi doonaan, sida waxaas sharciyada lagu soo daray cusub oo dhan. Waxaa seminaarkaasa loo furaa. Hadda u socdo tababarkaasa u socdo. Meeshay degan yihiin waa hoteelkooda iyo meeshay ku almintanayaan Miami waaye. Cayaarta markay dhacayso Canada iyo markay ka dhacayso iyo wadamada magaalooyinka Maraykanka dhexdiisa iyo Mexico, meeshay ka baxayaan. Macnaha waxa waa 40 sac kahor ah garsooraha loo sheegaa. Waxaa leeyahay cayaartasaa qabanaysaa, shaqaalaa jooga. Marka magaalo kastaba FIFA shaqaalaa u joogo oo mataqaanaa oo garsooraha markii lasoo diro diyaarad markuu kasoo dego, tikidkiisa dhan waxa waaye banaanka waaye, first class saaran yahay. Diyaarad markuu kasoo dego, shaqaalaha meesha ka wadaa, hoteelkay geenayaan. Saacado markay ka dhiman tahay, 40 sac markay, 24 sac markay ka dhiman tahay ciyaarta, oo garsoor FIFAn ay xaqiiqsadaan garsooraha inuu magaalada joogo, hotelkiisa uu degan yahay, media lasoo gelinaa. Marka waxaa leeyahay garsooraha hebel hebelaa ciyaartaas qabanaayo, waa 24 sac kadib, macnaha ka hor ciyaarta intaas bilaabo. Garsoorahan waxaa loo sheegaa 48 sac ka hor ciyaarta. Sababta waxa waaye FIFA World Cup waaye, mamnuuca garsooraha in loo sheego ciyaar 5 maalin ama 10 maalin ka hor ciyaar dhacayso. Garsooraha looma sheegayo, mana ogaa karo. Bal hadduu fiirso, maxaa yeele waxaa la diidaa in la shaxaa, in macnaha lacag loo ballan qaado. Waxaa la diidaa in mataqaanaa waxaasna la diidaa. Sharciga FIFA aad iyo aad u adag yahay. Marka waa idinku celinaa, garsooraha FIFA qabanayo waxaa isaga loo sheegaa ciyaartaas inuu qabanayo 40 sac ka hor. Hotelkiisu xisnaa la diyaarinaa, markuu baxo meesha tago, 24 saac ka horne media lasoo gelinaa. FIFAas ugu horey soo gelinaa, kadib media wareejinaya. Waxaa leeyahay hebel hebelaa qabanaya. Marka Cumar Carte ma ogo, haddana ma ogo, mana ogaanayo. 48 sac ka hor markuu ciyaartu qabanaya bes ogaanaa. Hadduu fiirso, intaas meesha joogto wax og ma jiro. Ciyaarta furitaanka Khamiista Mexico iyo South Africa, Khamiista furitaanka lagu furaayo, garsoore og ma jiro. Bal hadduu fiirso, waxaa loo sheegaa Talaadada galabtiyaa la sheegaa. Waxaa leeyahay hebel hebelaa qabanayo. Talaadada galabtii u baxaa, Arbacada u baxaa, macnaha wuxuu tagaa Mexico tagaa, habeenkaas seexanaa, Khamiista ciyaarta asaa furaya. Bal hadduu fiirso, waa sharciga FIFA ka yaalla waay, saasaan u yaallay, wax la ogaa kara ma jirto. Waxaan Soomaalida suuq iska gelinayso. Isku soo duub walaalayaal, sharciga FIFA saas waaye. Garsooraha ciyaarta qabanayo waxaa isaga loo sheegaa 40 sac ka hor, 24 sac ka horna waxa madiyaha adduunka loo sheegaa. Taas waa fahanteen. Cumar Cabdiwalaal viisiya kasoo dahay, viisiya kasoo dahay. Waxa waaye hadduu baxay, shaluu baxay, Jidkuu ku jiraa Nairobi to Miamina 22 saac uu soconaa. Meeshaas hadda saacado kor ama hadda inuu tagaa dhici karto, waa nasanaa. Beriyuu ka qayb qaadanaa tababarka iyo seminaaradii wixii dhanaa loo sheegaa. Horena onlineka waa loogu sheegay. Cumar Carte wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha Africa number one uu ka mid yahay. Hadda fiirso, waxaa macquul ah inuu hataa semifinalka qabto World Cupka, waxaa macquul ah quarter finalka inuu qabto, laakiin group stageda waa qabana, dhowr kulan uu qaban doonaa haddii laa yidhahdo. Cid ogana ma jirto. Asagana 24, 43 ka horaan loo sheegi doonaa ciyaarta uu qabanaya. Taas waa fahanteen. Mataqaanaa walaalkeena waa soo dhaweyneynaa, hambalyaan leenahay. Wuxuu noqday garsoori ugu horreeya Soomaali matalo oo ciyaaraha World Cupka adduunka qabto uu noqon doonaa. Mataqaanaa dada waxay leeyihiin gabadha xidigta hodan ay ga qosaysiso, waxay leedahay annaga maxaa u sugotay weyne xulalka dadkooda sugotiyeen. Xidigta Hodan waxay isku qaladay kooxaha iyo garsoore isku qalday. Garsoore waa ka mamnuuc in la sagootiyo. Garsoore waa ka mamnuuc in mataqaanaa sida calanka loo qaqaado Soomaali Soomaali la dhaho, waa mamnuuc waay. Ninkaan ciyaartoy maaha, ninkaan garsoore waay. FIFA sharcigaasa u yaalla. Garsooreyaasha ujeediin oo dhan hal garsoore oo waddankii soo sagootiyo ma jiro oo dhahay ma jiro. Ceeb waa waxaas sheegina. Ninkaan garsoore waay, bal u fiirso, ma ahan ciyaartoy, ma ahan. Soomaalida ina fahantiin laga rabaa. Marka hambalyo, hambalyo. Waa arki doontiin Cumar Cartoo la ammaani doono, adduunka dhan qabsan doono. Maxaa yeelay ninkan waa garsoorayaasha ujeedin, wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha physical ahaan hata Cumar waa dhisan yahay, waa diyaarsan yahay. Wallahi bila inaa bishay, maasha Allah, wiilkiina Allah noo barakeeyo. Cumar waa diyaarsan yahay, macnaha physical ahaan hata waa dhisan yahay. Marka cayaaro badan waa qaban doona, arki doontiin. Isku soo duub, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cayaaro qurux badan iyo Cumar Cartoo la ammaanaan rajaynayna insha Allah. Asalaamu calaykum.